Afar shay oo aan sameeyo oo hormariyey caafimaadka maskaxdeyda, qayb weynna ka qaatay in caafimaadka maskaxdeyda uu noqdo mid aada u wanaagsan. Qodobka koowaad, morning person in aan noqdo. Morning person inaad noqotid ama qof subaxle ah waxay kaa caawinaysaa, faa'iidooyin badanna ee kugu jirtaa. Tusaale ahaan, markaad subax hore aad soo kacdid, waxaa awood u yeelanaysaa waqtigaaga inaa waqti fiican naftaada aad u heshid oo aad ku daryeeshid, hadday noqon lahayd routinekaaga skin careka, hadday noqon lahayd inaad wax baratid, hadday noqon lahayd inaad si fiican u cibaadeysatid, Qur-aankaaga akhrisatid. Waqti fiican oo aan deg deg lahayn aad naftaada u heshid, ugu yaraan hal saac oo complete ah inaad naftaada gelisid. Taasina qayb weyn waxay ka qaadanaysaa caafimaadka maskaxdaada. Qodobka labaad waa in aan lahaado routine maalinla ah iyo mid habeenla ah. Routineka ugu muhiimsan waa midka subaxi marka aad soo kacdid aad samaysid. Routineka ugu wanaagsan oo qofka ka caawinaya in caafimaadka maskaxdiisa uu sameeyana waxaa waaye self care ama self love waxaa la dhaho. Skin carekeyga, productigeyga inaan isticmaalo, inaan journaling sameeyo subaxla ah, in aan wax aqriyo. Saddexdaas waa saddexda shay oo igu muhiimsan oo daily routinekeyga ah marna ka marnaan. Si aan taas u hilmaamin amaba ay igu fududaato ama ay noqoto mid consistency, waxaa sameeyaa sariirteeda dhinaceeda koomadiinka korkiisa waxaa saartaa productyada subaxlaha aan isticmaalo, journaling buugeygii iyo buugga aan aqrin lahaa oo kale. Mar walba ma hilmaamayo maadaama ay agteeda ka dhow yihiin. Qodobka saddexaad waa in aad naftaada ku fiiriso il naxariis ah. Taas waxaa ula jeedaa naftaada inaad mar walbo kind u noqotid, aad samaysid waqti qaas ku ah, isbuuc markay noqoto ama bille inay noqoto, in aad samaysid waxyaabo naftaada ay jeceshahay, farxad gelinayo, qayb ka qaadanayo in ay naftaada dhiirigelin ay ka hesho. Qodobka ugu dambeeyo waa in aad lahaatid qof aad la hadashid, saaxiibkaa ha noqdo, hooyadaa ha noqoto, saaxiibtaa ha noqoto, qofka la taliyahaaga dhanka caafimaadka ha noqoto. Yacni noloshan waa nolol mar walba problem markaa xalisid mid kale imaanayo. So haddii aad la aamusto, waxay qayb ka qaadanaysaa in ay kugu aruuraan, taasina waxay culeys ku tahay maskaxdaada. Mar walba oo caafimaadka maskaxdaada uu wanaagsanaado, mar walba oo caafimaadka jirkaaga ay wanaagsanaato, noloshaadana ay meel fiican gaarto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Bye bye.